Kaliga fariistaa isduubaayo, cabsida iga baxday. Alalalala, wallahi kii kala soo naagan ku rabin kursiga marka hore kugu yiri sid yoga yaro fudud. Maama ay hor fadhidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxaa jeclaystaan inay la wadaago saddex shay. Haddaa saddexdaa shay maalintaada ku bilaawatid, inay maalintaada oo dhan aad dareemaysid nafsiyan raaxo iyo jiriyanba iyo caqliyanba inaad garaad ahaana u kortay. So saddexdaa shay maxay kala koowaad nila wadaagaya waa inaa subaxdii 30-ka daqiiqo ugu horeysa, maaragtay, inaa isku daydin gelin social media. Ma soo kacday mase soo hagaajisay, koobka kafeega soo qaado, balakoonka u soo bax ama daaradda ama qolkaaga. Haddaad leedahay qolkaygana soo dhaaf ma rabo, hawada furo, hawo fresh ah kuusoo gasho. Then soo qaado any type book aad jeceshahay. Ani bilahan oo dhan buugan akhrinaye, I think 2 bil ma akhrinaya buugga la dhaho Qiraadalada Mucaashaqiinta. Laga yaabaa inay buug jeceyl u ekaado, laakiin ma aha. Waxaa laga wadaa qiraadada mucaashaqiinta, waxaa laga wadaa qof walba dhib baa nolosha si gaara adduunkan, qof walba yani dhib gaara buu la tacaalaya, si bay dhib u haysaa. So qofkaas dhibta wuxuu u sharaxayaa siduu jeclaan lahaa inay dhibta u xalimato iyo siduu jeclaan lahaa inuu uga baxo. So saasaa qiraalada mucaashaqiinta loogu micneeyay. Haddana ujeedin waa isagoo dhan wuxuu ka kooban yahay 303 na 304, 288 page baa maraya. Haddana kaa level buuggan isla akhrina. Intana nii faa'iideynaya intiinan weligii buuga akhrisan, maanta khasab igu dhegeysta. Waxaa la dhahaa Laaluush. In abtiday ayaan 8 sano ka hor guursaday, caruurna waanu haysanaa. Waxa aan ku qirayaa in guurkaas aan ku khasbay iyada. In badan aan isku dayay in aan kabsado, baryo, beerlaxawsi joogto ah oo dhan walba aan kaga keenay aan ku aqbalsiiyey. Dadaal fiican buu geliyay. Waan jeclaa gabadhaas, welina si waali ah ayaan u jeclaa. Way qurxoon tahay. Sanadihii hore ee guurkaygaas badhaadhe ayaan ku qaatay, si wareer ahna waan u bilan jiray. Dhar qaali ahna soo gadi jiray. Cawaysyada iyo baashaalka habeenkiina waan u kaxayn jiray. War naagta boqortooyo ka dhigay. Haddana mar walba waxa aan dareemi jiray in aanay raali ku ahayn. Naagan ku rabin kursiga marka hore kugu yiri. Markaasaan si sidaas kasii badan badhaadhe ugu sii daldali jiray. Waxaa la igu xukumay 3 sano oo xabsi ah, iyada oo la igu eedeeyay in aan laaluush qaatay. Oo okay, lacagta laaluush uga soo qaadi jiray, iyaduna ku quudin jiray. Okay. Iyada ayaan habeen walba ku riyoon jiray, magaceedana derbiyada xabsiga ayaan ku qori jiray. Waa majnuune. Cidiyahayga ayaan magaceeda derbiga ugu qori jiray. Waa waray. Maalmaha iyo saacadahana waan tirin jiray aniga oo sugaya marka aan xabsiga ka baxayo ee aan la kulmayo. Iyadana aan u laabanayo mugdigaas iyo dulleysigaas xabsiga anigoo ku jira ayaan magaceeda ku dhawaaqi jiray. Maanta waxaa is dhahay, ma aragtay, safxad fiican baa Xamdi kuu soo baxaysa, dadka la wadaag. Safxad caashaq ninkii Qays oo kale ii soo baxay. Okay, noo wada marka. Markii aan soo baxay waxa aan la kulmay iyadii oo isbedeshay, mar walba oohin joogto ah ku jirta. Si kasta aan isugu dayayba way diiday in ay ila kulanto. Si kakan oo dugaagnimo lehna way isaga kay riixday, wayna igu madax adagtay. Habeen baas ayay ii sheegtay in ay jeceshahay nin kale, furiina ay iga dalbatay. Markaa hore ma fahmin miyaa ujeedada? Markii hore ma fahmin miyaaba markiiba uu xabsiga ka soo baxay ee wejiga ula kulantay? Calaa kullin, waxaana ay igu dhaaratay intii aan maqnaa in aanay i khiyaamin. Waxa ay ii sheegtay in ay ninkaas si waali ah u jeceshahay, in la'aantii ay noolaatana aanay awoodin, isaga oo weli faqiir ah oo inta aan haysto rubaceed aan haysan. Waali ayaan ku dhawaaday, laakiin waxba ma aanan samayn karaynin. Si kasta oo aan isugu dayayba qalbigeeda waan geli waayay. Qalbigeedaasina sidaas ayuu si abadi ah igaga xidhmay. Ee awalba kuma furneene. In aan qalbigeeda gargaraacdaa waxa ay la mid ahayd sidii in aan naxashka meydka gargaraacayo.
Aniga oo filanaya in uu soo tooso. Rajo ma laha. Maxaan sameeyaa? Ma furaa? Sidee ayaan la'aanteeda u noolaan karaa? Ma ku khasbaa in ay ila sii joogto? Oo sidee ayaan ula noolaan karaa iyada oo baroor iyo oohin joogto ah ku jirta? Si walba u huray ee xataa dhiiggii wadnahayga ku bixiyay iyada. Maxaa xal ah? Sheyga labaad oo maalintaada kuu qurxin kara haddaad subaxdii samaysid waxaa waye inaad isku daydid ama isbartid inaad soo lugaysid subaxdii oo jawi soo qaadatid, 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqaba ha ahaatee. Badan waxaa jira aaminsan inay tahay hadday banaanka aadayaan inay view qurux badan soo arkaan ama ay lacag haystaan. Hadday intaas sameynayan, banaanka meaning uma arkaan inay u baxaan. Midaasna maaha shay saxan, sababta ah wax walba waxaa ka muhiimsan hawada nadiifka soo qaadanaysid iyo firfircoonida aad jirkaaga siinaysid. Maanta waxaa socda meesha fardaha soo gaara. Hal xabo farasaa arka, waxyar sugsug aa ku duubtay qurxo. Ma jeedaa? Kuma daraad comment baa arkaya shalay la soo qoro, qof soo qoray akhriyay. Gabar miyaa jeclaa inaad wax tiri ma aragtay? Walaal, Denmark xagee ka degan tahay? Reerkaygaa degane. Walaal, reerkaaga mac salaama, hadiyad miigu soo dhiibi lahayd reerkaaga kuu sheegay magaala deganahay. Iska ogaa kaliya inaan wadankan deganahay, laakiin maxaa ka rabtaa meesha kasii deganahay? Hada Soomaali waa jecla. Naa ilaa xagga lagaa waa socon karaa. Haya naaya kan wuu jaban yahay ayaa horta inuu soo laado. Walaa wuu soo eegay. Dhagahaasuu ka siiyey. Maxaa ku wax ma raali noqo, raali noqo. Cuntadaas iska cuno. Socodkayga si nabada u wadan karaa. Yeah. Bismillaah. Walaa hadda ay soo eegtay. Qurxi waa ku sawiranayaa. I'm just taking clips from you. Yeah, wayaanta xalay bini'aadankana iga ceshta. Raaxo bini'aadanka waxay taagan tahay, raaxo uguma noolaan kartid. Okay, waa bisad. Ala la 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 la. Wallahi kii kala soo dhaqaaqay. Naya meesha kaaga soo. Wallahi wuu soo dhaqaaqay. Mijid hadda istaagay. Naagtiisa miya? Allah abo macaano. Kuwaas maxaa marka gaar looga dhigay, kuwo dilaaya miya? Xagana ka buuxaan kuwo qurux badan. Nayaha beertooda soo dhex galay. Allah ba'aye ba'aye ba'aye. Astaghfirullah. Waa ka baqay hama haddii soo boodaan nacasnimada ku kacdo. Qof fudayo dhahaya vlogger baan noqonaya, Xamdi ka hor lama arkin. Waxaan dheeraa wato. Kuwan maxay iga soo daba socdaan? Okay, dadku waxaan ay siisiyaan miya? Naya beerta khaldan baa khalad baa usoo galay meesha. Laakiin kuma qornayn in la soo geli karin. Allah wadnahayga wallahi 80% buu hal gaaray. Kaamira lacag la isku ilaalinaya waxaa leeyahay. Ma u jeedin haddii waxay soo gaaraan lacagta isiiyo. Allah. Xagana kuwa kala jooga. Kuwana caadi ugu dhawaan karaa, laakiin maya maya. Wallah waan iga baqayaa. Inta masaafo noo dhaxayso fiiri. Wallahi billahi cabsi marka arka kii ii soo socdaa baqbaqayba iyo luuqa cidlada ay igu heleen. Kush lahaa waa daalay. Haddana in yar kursigan aan ku nasanaynaa. Faraska su iga soo cabsiyey. Abidkay abidkay mar dambe faras ma ku dhawaan doonaa? Cabsida hadda ka soo qaada Ilaahay baa oge. So marka horta annaga shalay cimilada maantana maasha Allah roob iyo waxaas noomad ee waxaa la jeedaa qorax waaye, roob iyo waxa maaha. Haddaan idho ma sadaqaysan, saddexdan beri isku xigta saddex cimilo kala duwan baa aragnay. Haddaan nahay dadka Denmark ku nool. Maalintii maxay ahayd shalay maaha daraad wuxuu ahaa jawiga baraf baa noo da'ay. Then shalayna waxaa noo da'ay, Allahumma sacaan, jimcada baraf baa noo da'ay, sabtidina waxaa noo da'day roob. Maanta axadana qoraxda noo soo baxaa, subxaan Allah biqudratillah ka sheekeeya. So marka dadkan Ilaah waa u nimceeyey, wadan nimcaday joogaan, laakiin waa caayaan. Yacni way nimci yihiin nimcada ayaa waxaa la nimcadan qofka siisaba nimcada markay kaa tiro badato ma aragtay aa la qabsatid la qabsatid waa iska yastaa. So saas waaye. Hadda roobkan iyo waxan iyo karaahiya u arkaan. Karaahiya aan la filan karin.
Ida dhan saas waaye, meeshan saan u qurxoon tahay. Xayawaanada waxoo dhan baa wada ciyaaciyaya. Xayawaanada dabcan waxaa ula jeedaa shimbiraha. Xagaasna maqa ina arkaysin, waxaa fadhiya laba nin baa fadhiya oo biyaha xaggaa u dhow, oo waxaan oo shimbirtan badda ayadan xagaa fadhida. So marka socodka walaa waa fiican yahay, socodka wax ka fiican ma laha. Haddana laba shay baan ii sheegay. Shayga saddexaad marka waxa weeye, shayga saddexaad u dambeeya maanta jeclaysta inay la wadaagana waxa weeye inaad naftaada maaragtay waxay jeceshahay, hal wax ay jeceshahay maalintaa samaysid. Haba Ilaahay ka dhiga inaad chai latte soo cabtid. Waan hadda xabay matcha latte qaxwada kaliya hadda imi. Saako dhan haddaan dhaho wax ma cunin, rootigan hadda ku quraacnay. Ya noloshaada ma aragtay adaa qurxsan kara. Maaragtay lacagtu maa wax dadka farxad geliya, lacag badan inaa heshid soo gadatid, hal koob soo gado kafee ah, rooti ama waxaa jeceshahay ku cun. Baadi waxaan cabay kafee maaha, waa chai latte, matcha latte. So yeah, saddexdaa wax isku day inaad maalintaada kuugu jirto: inaad jimicsatid, yacni inaad wax akhrisatid, socotid, naftaadana waxay jeceshahay u samaysid. Ay maanta walaahi bilaahi cabsideeda waa ka adkaadan. Intaan dhan meeshan aan keliga fadhiya, dadka oo dhan daawanaya, dadka daawanaya, keligay hadlaya. Laba is jecel baa dhinacayga fadhiya, way daawanaya. And I'm like, hayaay, ana beri inaad jecelkay soo kaxaysta. Sidoo kale waxaa fiican maaragtay intaa meesha iska fadhidid, buugan waxaa ku qoran 2025-tan ilaa hadda diary-gaygaa ku qoraa. Wax fiican inaad at least hadda naftaada wax fiican waa siisay oo waxay jeceshaa u samaysay. So waxa fiican inaad qortid maalintaada maaragtay hal, labo, shan ilaa saddex wax aad naftaada yani ku jeceshahay iyo sidoo kale u mahadnaqaysid inaa haysatid. So aniga ka faa'iidaystaa subaxda badanaa qoro intay maskaxda fresh tahay oo buuq iyo waxaas aad dhexgelin baa jecla inaan qoro. Maamada hortaagan baa ila yaaban oo qoslaysaa, laakiin waxba igama gelin. Sanadkan cidna ani focuska nolosha waxay noqonaysaa aniga, cidna ra'yigooda iyo waxooda igama gelin. So marka yaa kusoo gabagabaysid inaad sameysid yoga yaro fudud. Dabcan maxaad sugaysa inaa isku keen yoga sameeya? Yoga hata hortiina kuma sameyn karo, laakiin waan ii sheegaa inay fiican tahay oo like jirkana aad kala furfurtid, maadaama hadda soo socotay, wax soo samaysatay, danna yoga kusoo khatim. Yogada haddaad garanayna sida loo sameeyo ama stretch ba, sawiraan ba xaggan iisoo saasaaraya, yacni xoogaa yar fudud aad sameyn kartid, yacni position yar fudud aad sameyn kartid hadii markooda sameynaysid aa weligaa hore u sameyn. Yeah, muuqaalka dee saddexdii maantana intaa jeclaysatay inaan niila wadaago oo nii faa'iideeyo oo subaxaadana bedeli karta intaas ahayd. Waxaa rajeynaya
Muuqaalkeenina maanta intaas ku egyahay. Hataa intan oo dhan soo gaarsatay oo maanta vlogga yarka aad dhamaystiratay, so fadlan ha ilaawina subscribe dhahdid, like-na dhahdid, share-na dhahdid, sidoo kalena commentiga kusoo qortid waxyaabaha adig jeceshahay ina maalintaada aad ku bilaawatid, saan u wada faa'iidno. Anigana ha iga faa'iida, adinkana daawanayana hal ama laba aan iga faa'iido. So muuqaalka intaa ku kulmayna, sidaas waxaan leeyahay, fi amaanillaah, nabadgelyo.